Shuhadada waa madal lagu soo bandhigayo qiimaha iyo karaamada ay ku dhinteen shuhadada, sawirkooda iyo taariikhdoodaba ay halkan ku qoran tahay ama ay ka muuqato. Waan ugu hambalyeynaynaa runtii jidkay ku dhinteen. Kulligeenna waxaan tamaninaynaa inaynu halkaas marro, maadaama ay siday culimmadu caddaysay ay jid xaqa oo jannada lagu aadayo ay ku geeriyoodeen. Waxay la tahay marka koowaad, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhi ah oo jidka bartamihiisa ah, oo dhinacna halis ah, dhinacna rajadu ay aada u muuqato. Dhinaca halis bay ka tahay, maxaa jira, haddii dagaalkan laynagaga guulaysto way adag tahay inaan dib dambe isu soo abaabullo, hawl waqti dheer bay qaadan kartaa. Laakiin waxaa muuqataa si deg dega weliba oo aada u dhaqso badan inaan ku guulaysanay. Waxaa muuqataa in ay inta la filayay in aada uga yar in dalkan lagu xoreyn karo ayaa muuqata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, horeyna waa waxbaa looga sheegay, horta maxay ku dhinteen Cilmi iyo Hibaad iyo kuwo badan oo maalin walba dhintaay? Maxay u dhinteen? Maxay ku dhinteen? Maxay doonayeen? Soomaalidu dagaallo waa soo geli jiray, kuwo badan baa inaga dhiman jiray. In badan waxay ku dhiman jireen iyagoo qabiil u dagaalamaya. U malayn maayo Cali Madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimmadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, iyagaa fasiray. Dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yani xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu ku soo gaadhay xanuunku. Laakiin dee siduu Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Yacni haddii aad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna saaad u xanuunsanaysaan oo kale bay u xanuunsanayaan. Marka dagaalku wuxuu leeyahay price, pricekiisii bay dadkan sharafta leh mujaahidiinta ay ka mid yihiin inay ku baxaan. Marka kuwo badan baa inaga dhiman, maalin walbana waa inaga dhintaan. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaanuun, bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la gallo intay inagaga shahiida tiradooda, bal isbarbar dhiga. Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka inta inagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankaa kula jiraynaay wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay maaha. Ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Innaga maxaa inala gudboon maadaama ay shahiideen?
Waxay la tahay waxaynala gudboon waa intay inoo sheegeen, fariimaha iyagaa inoo sheegay. Marka waxaynala gudboon waxa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oon ka midho dhalinnaa oo nimankaas khawaarijta ah, ma garanayo magaca Al-Shabaab waxa loogu wado nimankaas, magac turaafka islaamiga ay u bixiyey oo khawaarij la yidhaahdo magac ayba leeyihiin. Culimadeenuna waxay noo caddeeyeen in ay nimankan shaqadoodu ileen khawaarij, qabiil khawaarij la yidhahdo ku soo dhashay ma jiro sideedaba. Khawaarijta waxaa lagu noqdaa camal, shaqaa lagu noqdaa. Qofka marka laga helo shaqooyinkan 1 2 3 4, khaarij buu noqonayaa, khawaarij buu noqonayaa. Culimmadu waxay noo sheegeen shaqadii camalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan, ama ree hebel ha ahaado ama ina hebel ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Nimankan marka khawaarij baa la yidhahdaaba, shareecadu khawaarij bay u taqaanaaye Al-Shabaab wax la yidhahda ma jiro sideedaba. Waxaa dhammaaday marmarsiinyihii dadka qabay wadaadadu may hadlaan. Anigu ma garanayo wadaadada waxa laga rabo culimada, maba garanayaba. Culimadu si kastay u hadleen, intay yimaadeen bay shir ka hadleen, TV-yay ka hadleen, shirar bay ka hadleen. Marka dee haddaynu inagu fulayanahay oonu cabsanayno culimada inaan eedaha saarno la yidhaahdo culimadu may hadlaan, may kaneeyaan, maya. Culimada waxaa laga rabay inay bayaamiyaan waxan dagaalkan lagu jiro muxuu yahay, inay bayaamiyaan baa laga rabay sharcan, wayna bayaamiyeen. Wixii intaa ka soo haray in lagu noqnoqdo oo la daba socsocdo waa nooc fulaynimo ka mida oo dee un mushkiladayna haysata ka mida waay. Laakiin culimmadu warku way caddeeyeen, dagaalkan wuxuu yahay way caddeeyeen. Waxa laynaga rabo waxaa waaye inaan qaadanno, sidaas u qaadanno oo ku dhaqannaa laynaga rabo. Meesha kale inaga dhex galeen waxaa waaye waa qabiilka. Ninkii waa inay hebel, ree hebel bay ku leeyihiin, ugaasiyay samaysteen, qabiilkii bay ku dhex jiraan. Qabiilkana dadka Soomaaliga muhiim buu yahay, maxaa jira waa dhaqan inoo soo jireen ah oo aan leenahay, oo inaan reeran nahay oon qabaa'il nahay, bulsho ahaan waxyaabahaan ka dhisannahay ka mid tahay. Marka qabiilkiina way naga dhex galeene, odayaasha waxaa looga fadhiyaa inay qabiilkooda soo dhacsadaan oy nimanka ka dhex saaraan, ama qori qaado ama dad kala samee. Mar haddaad koofidii xiran tahay, reerka ka soo dhici nimanka, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay, reerkaaga soo dhacso. Suldaan kaley kugu garab sameeyeen, webar kaley kugu garab sameeyeen, isin kaley kugu garab sameeyeen, reerkii way goosteen, qaybay la tageen. Marka waa inaad reerkaagii shirsato, waa inaad reerkaagii soo ceshato ood ka ceshato. Labadaba way naga dhex galeen, marka dhibaatay nagu tahay. Marka waa inaan ka saarnaa labadaba. Malaygii la sheegaaye, malay baan nahay, dadkaan ku dhex jirnaa ay odhan jireen, malayga labada meelood bay dhex galaan. Marka labada meelood waa in laga saaro, bannaanka la dhigo, markaa waa iska dhimanaya. Xukuumadda Dan Qaran runtii de markii ay timidba qorshaheeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba wuxuu noqday in waddankan aan waxba laga qaban karin. Qofkii ku dhahaa waxbaa ka qabanayaa ayadoo Shabaab joogaan, qofkaas ama waxbuuna fahamsanayn waddankan uusan waxba ka fahamsanayn, ama naftiisuu beenu sheegay. Waddankan dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo, serviceskiisa waxba lagama qaban karo, dadka caafimaad lama siin karo, waxbarasho lama siin karo, dhaqaalaha lama horumarin karo, waxba lama qaban karo intay Shabaab joogaan. Marka markii runta lasoo gaaro waxaa weeye inaan laba un kala dooranno: sidaa aan nahay inaan ku noolaano, iyo haddaan rabno inaan ummadaha gaadhno oo aan dowladdu mas-uuliyad qaado oy dadka dalka hormariso, oy shaqo abuur samayso, oy dhaqaalo abuurto, oo technologyga la dhiso, oo waxbarashada la dhiso, oo caafimaad dadka la siiyo. Haddaan rabno sidaas, waa inaan nimankaas isdhaafinaa. Dalkan marka dibi xorayn ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal. Dagaal rasmi aan ku jirnaa. Marka dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa siduu u dhaqmaa. Sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan, waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto.
Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiima oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjamaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo propagandada. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida propagandistayaasha ee ayaga waxooda u faafiyaay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taalaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad propagandhaynaysaa, waxoodii baad u akrinaysaa. Maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan. Bal waxaasa laga sameeyo, cid ogol ma jirto, dowlad ogolla ma jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Waxaa kaloo tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabiinayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali karo waxaas, dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas. Wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkaan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso. Wax soconaysa ma laha. Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan.
La wadaag asxaabtaada, like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada, like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada, like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag.
Dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku kari la'nahay, war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Strategy-ga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa hogaamiya, ayagaa hormuudka ah, ayagaa safka hore ku jira dagaalka, ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabaayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro oo ku dhaho waxaan bilaabaynaa. Waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen strategistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas mutakhasisiin baa leh, dad baa operations ugu jira, saraakiil baa jirta, waa lagu daba taagan yahay meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo prioritieskeenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aadayo, meesha berri ay tahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga dambaynaynaa, waana ku kaalmaynaynaa. Marka in qof walbaba suu asagu rabi lahaa yuusan cabirina, dowladnimadna aan baranno, institutionska aan ogaano, aana aamino institutionskeena. Annagu waddamada aan tagno iyo safarada aan tagayno kulligood siyaaxad hal xaboo noo amaah kama nasanno, laakiin waxaan gelinaynaa, waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka. Dagaal baan ku jirnaa. Waddan kasta markuu dagaalamayo madaxdoodu maalinta shan jeer bay safraan. Ra'yulcaal caalamiaan dhisnay oo dagaalkaynagula jira, kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya, oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan, si kuu dhabar jebin karaan. Waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeeniyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahan ka rabnaa. Wasaaradaha dowladdu, wasaarad kasta waxay ka shaqaysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay.
Halkan waxaa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskood, ogtihiin, oo runtii iyadoo weliba markii dambe ay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayso, waa iyagii la sheegaya iyagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacago wada ka degay meesha dagaal ka jiro, furimaha ka degay. Waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa. Waxaa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aad joog aan hadda joogno. Shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda, waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd. Waay kuwo dibidhiso ay ku leedahayna way dhici doonaan haddii la yidhahdo, oo meelaha kale ka dhici doonaan. Wasaaradda biyaha waa ku jirtaa. Beledweyne waa arkayseen, aniga haddeertaan ceelal baan geynay, kuwo riigaan geynay, kuwo gacmeed baan geynay. Waxaa ka shaqaynaya waa wasaaradahaas. Kuwa ta caafimaadka haddeertaan waxaan ka shaqaynayna ambalaasyo la geynaayo iyo dhakhaatiir sidooda u tegaayo. Dagaalka wasaaradda caafimaadka qaybtay ku leedahay waayo. Wasaaradda difaaca way ku jirtaa, waad ogtihiin. Midda amniga iskaba dhaaf, horey ugu jirtay.
Asxaabtaada, like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan, like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan, like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like waa noo muhiim. Daawaday muuqaalkan.
Wax badanaana laga geystay, aada iyo aadaa looga shaqeeyey, waana laga shaqeeyaa. Guddi baa ka shaqeeya, 24 hours waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran, weliba innagoo xaaladeennu aada og tihiin, inay diyaarado intay cunto ku guraan ay geeyaan. Meelihii ugu darnaana hadda way fiican yihiin runtii, oo meel fiicana la maraya. Waxaan marka hal mar ku dagaalamaynaa inaan abaarta dadka uga gurmano, iyo inaan khawaarijta la dirirno, iyo inaan caalam ra'yil caam na taageero dhisno, iyo inaan ciidamadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed aan isku xidhno. Dhammaan intaasoo isku xidhan baan ku dagaalamaynaa, iyo inaan cadowga kaabadihiisa inaan jarjarno, oo ay ka mid tahay kaabadda fikriga iyo maskax ku-taageerka iyo dadka diinta uga dhigaya warkooda inaan la dirirno, inaan dadka u bayaanino diinta oo ay culimmadu runtii xarkacayso. Wasaaraddu qaybtay ku leedahay ugu weyn ay tahay maalin kasta oo meel la jooga, Sheekh Mukhtaar waa joogaa, TV-yadu culimada geeyaa, degmooyinka ayuu geyn doonaa culimo u xil saaran degmo kasta oo wacyigelinta iyo dadka inay diinta fahamsiisa saxda ah ka shaqaynaysa haddii Ilahay rabo. Waxaan rabnaa marka shacabku inay sidaas u fahmaan, lana socdaan, lana shaqeeyaan, oo dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno oon cadowgaa iska celino. Muqdisho cadowgii waaweynaa furmahay dowladdu ka dagaalamaysaa. Gobolka Banaadir ayaa u xil saaran, odayaashaana u xil saaran. Shabaab taangiye wata maa jooga meeshaan? Muqdisho may joogaan? Ma joogaan. Kuwo taangiye wata iyo kuwo qoryo waaweyn wata iyo waxaas ma jiraan. Wiilasha yareer dhuubane meelaha ku warwareegeysanaya mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysaan. Waayo aad annaga noogu soo duwaysaan? Annagu waxaan aadaynaa bannaankaan u baxaynaa, xaggaan kusoo dagaalamaynaa, meelaha bannaankaa la aadayaa. Gabdhaha way dadaalaan, 24 hours ay ka shaqeeyaan, waana ognahay. Ama Xuuraan ha noqoto, maalin dhaweyd Kaaraan waad ogtahin waxa ka dhacay habeen dhaweyd. Waa markii ugu horreysay intuu mid mujrim ah oo khawaarijta ah intuu xabad ku dhufto qof muslim oo Soomaaliya oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray, markaasaa la dhihi jiray wuu dilay, waa kaa sii socda. Waxaan gaadhnay shacabkeennu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan. Soo guul ma aha? Waa dhiiranaan la dhiiraday. Waa sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ha lagu dugo oo kale, dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan. Tiibaas halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Marka hadday diinta aan ka dhex saarno oo aynan iga dhex gelin, qabiilkan aan ka dhex saarno, ugu dambaystana qalbigeenna iyo ay dhex degan yihiin fulaynimada aan ka saarno, nimankaas way iska tageen. Waan guulaysanay, waana dagaalamaynaa, waana ka adkaanay. Waxa inoo dhimani waxaa weeye waa wax yar waaye. Magaaladan gobolka Banaadir baa liid garaynaya, odayaashu way la shaqaynayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructureskiisii oo dhan lasoo Basraa lasoo burburiyey, kuwii u socday oo dhan baa lasoo burburiyey, meelahay ka soo gelayeen oo dhan baan magaalada waxa waaye ka saarnay waardiye adag. Marka waxa ku hadhay meelaha soo galgalay intaa waa iska celin kartaan, iska celiya reer Muqdisho, iska qabta. Gabdhaha Soomaaliyeedun daba socda, ayagaa iska celinaya, hala taageero. Waxaan intaana ka tegin aan rabaa inaan mar kalena ka sheego halkan.
Meesha wax ka bilowdeen waxay ahayd Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo Hiiraan eriyadaas guud ahaan guul baana ka jirtay. Aniga daraad baan ka yimid, ciidamo xoog leh. Meeshaas waxay noqotay furin muhiim ah ama qalcad xataa ciidamada deegaanada kale aadaya intay ku degaan laga sahayo oo ay ka sii socdaan oo ay meelo kale ka sii aadaan ayay noqotay. Niyad wanaag iyo ciidan iyo tiro iyo micnoba way yaalleen meeshaas, laakiin magaalada way burburtay, waa la burburiyey. Magaalada Beledweyne waa la burburiyey. Qarax, saddex qarax oo isdaba socotaa ku dhacday. Markaasaa dhulkii magaaladii waa bannaan. Dad badan oo hooyooyin badan oo meelo yaryar shaah ku karsan jiray waxoodii o dhan waa burbureen. Ganacsato waxooda waa ka burbureen. Magaalada waxay u baahan tahay in la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale magaaladaas in la garab istaago. Kuwa dowlad goboleedyada jooga qaybahooda kala duwan oo dhan, hadday maamulada yihiin, hadday civil society-ga yihiin, hadday gabdhaha gaar si gaara u yihiin, hadday ganacsato yihiin, kulligood dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa Beledweyne inay tagaan. Intiinaan odayaasha waxaan idinka codsanaynaa Beledweyne taga, soo booqo, soo dhiirigeliya, one day soo joog. Odayaasheena sharafta leh inay tagaan, gabdhuhu ha is abaabulaan oo ha tagaan Beledweyne, dhallinyaradu ha tagaan, waxa la geyn karo ha la geeyo, ha la garab istaago. Beledweyne keligaa ma tihid ha la yidhaahdo, waan ku garab taaganahay ha la dhaho, walaalaha naa tihiin ha la yidhaahdo. Sidaasay at least ugu yaraan intay inaga mudan yihiin waa intaa. Kuwa dibadda jooga, shalayna mar baan la hadlay iyagoo shir ku leh Global Diaspora Soomaaliya. Haddana waan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira ee diasporaha, waxaan rabnaa inay Beledweyne tagaan. Waxaan rabnaa inay dibudhiska magaaladaas ay kow ka ahaadaan ayagu. Marka waxaan rabnaa meeshaas oo ah magaaladii runtii geesiyaashan ay ka soo baxeen, magaaladii dagaalku jihaadku uu ka bilowday, magaalada hadda saldhigga u ah ee lagu dego markii xataa deegaanadaas kale aan ciidamada u wadanno, magaalada dadkeedii oo dhan ay baxeen oo ay dagaalka jiraan. Magaaladaas waxay u baahan tahay garab istaag, aan garab istaagno. Waa madal